Dowladda Soomaaliya dalka Faransiiska ma ku leedahay safaarad? Waa calaamad su-aal taagan. Haddii aad tahay muwaadin Soomaali ah kuna nool dalkan Faransiiska, muuqaalkan wuxuu ku yahay muhiim ilaa dhammaadka nala joog. 13-kii bishan maalinta Axadda waxaan ka qayb galay kulan ay qabanqaabisay hay-adda Dahaara ee diyaarisa meydadka muslimiinta, dhaqda, karfanta ee aasto. Hay-addani waxay u yeertay jaaliidaha muslimiinta ay ku nool caasimadda dalka Faransiiska iyo weliba safaaradaha. Safaaradda Soomaaliya oo kamid ah safaaradaha muslimiinta ah ee ku yaala dalka Faransa maxay ka tiri kulankaas? Mase kasoo qayb gashay kulankan ducada ah ee ka qayb galay ee weliba ay joogtay saxaafadda caalamka, weliba ay joogeen tiifiyaal waaweyn ee warbixino iyo wareysiyo meesha ka qaadanayay. Kadib waxaan la sheekaystay mid kamid a madaxdii soo qaban qaabisay kulankan, waxaana ka faa-iiday sheeko weyn hadalka uu ii sheegay. Safaaradda Soomaaliya waxa ay tahay, waxa ay Soomaalida qaxootigaha dalkan ku nool u qaban karto. Haddii aan geeriyoodo aan dhax meydkayga Soomaaliya lagu aaso, waxay ii qaban karto. Haddii dowladdan ay sharciga igala laabatay tiraa waddankayga igaga bax, gohom ma ii jari kartaa? Ayada iyo dowladda Faransiiska maxaa cilaaqaad ka dhexeeyo? Safaaradda Soomaaliya dadka qaxootiga ah waddankan ku sugan ee Soomaaliyeed asalkooda Soomaaliga yahay, haddii la yidhaha dadkaada iga qabso ama qofkaada iga qabso, ma tahay safaarad diyaar u ah? Qormo dheer ayaan ka diyaariyey muuqaalka xiga ayaana kusoo dayi doonaa. Weliba safaaradda Soomaaliya kor ilaa hoos waan qaadaan dhigi doonaa. Sidaan ognahay calankii Soomaaliya duuga oo caddaaday oo 10 sano ka hor lasuraaka meesha ka babanayo, dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa ku qoran. Qoraalkii Siyaad Barre Allah u naxariistay uga tagaa meesha saaran weli. Wallaahi wax badan ayaa qasan, laakiin weli kalama saarin. Markaan kala saarsaaro ayaan muuqaal kala saarsaaran oon ku qaadaa dhigi doono safaaradda Soomaaliya dalka Faransiiska idinla wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo.